Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warar wixiina soo gaadhay oon idinka soo jeediyo xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo shahaadooyin guddoonsiyey arday ka qalin jabisay jaamacadda New Generation ee magaalada Hargeysa. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo tababar kor loogu qaadaya nidaamka maamul u furtay golayaasha deegaanka. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo shahaadooyin guddoonsiiyey 50 arday. Qodobadaasi, daawadayaal, waa qaar ka mida warkeena iminka iyo haatanna u diyaar garooba isagii oo dhammaystiran. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil ee Saylici, ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey arday ka qalin jabisay jaamacadda New Generation ee magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Ummadda reer Somaliland waxay u baahan yahay inay muwaadiniin wada noqoto, oo maadaama aynu ku jirno kaalin adag oo dal dira oo aqoon raadis ay nahay, inaan kaalinta adag nin walba halkiisa ka soo baxo, oo qabyaaladda meel walba soo fadhiyaa joojino, oo qaadka meesha giirada la fadhiyaa joojino, oo ummad isku duuban oo wax wada qabsanaysa oo waqtiga adag kaga baxaysa, isku tashiga noqon loo baahan yahay. Haddii taa la helo, waxa weeyaan hal himilada aynu doonayno waynu gaaraynaa. Haddayse aynu ina taa la helin oo muwaadinnimada oo wadda nagu yartay guud ahaan, haddana waxa weeyaan innaga maanta waxayna saaran culays gaara, dal waxayna curdina ictiraaf caalam ka raadinaya, inaan muraayad noqono caalamku ina soo eegto ayaa loo baahan yahay. Haddaynaan muraayad noqonin, dad nidaam wanaagsan leh, dad isku tashanaya, dad maaragtay wax wada qabsanaya ayaa loo baahan yahay. Taa markaan ka gudbo, waxa weeyaan aad iyo aad baan u hambalyaynayaa walaalaheena maaragtay maanta qalinjabiyey iyo intii maanta soo tacabtay.
Munaasabadaha kala duwan ee Somaliland ardaydu ay ka qalin jabinaysaan ayaa sanadkan ahayd ardaydii ugu badnayd ee Somaliland ka qalin jabisa. Ridwaan Caydiid Ismaaciil iyo Maxamed Caqli Hadi, TV-ga Qaranka, magaalada Hargeysa.
Wararka kale daawadayaal aanu idiin haynana waxaa ka mid ah
Kulankan oo ay ujeeddadiisu ahayd sidii ay ummadda islaamka, gaar ahaan shacbiga Somaliland, ay 10-ka hore ee bisha Dulxaj oo ay bilaabantay maanta ay cibaado uga faa'iidaysan lahaayeen, ayaa wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed oo ay weheliyaan agaasimayaasha waaxaha ee wasaaraddaasi iyo qaar ka mid ah isuduwayaasha gobollada ee wasaaradda diinta iyo waqaafta ayaa ka hadlay bisha Dulxaj ay maanta bilaabantay inay ka mid tahay 4ta bilood ee mudnaanshaha cibaadada gaarka ah Ilaahay nagu faral yeelay. Wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed maruu ka hadlayay qorshayaasha wasaaradda diinta iyo waqaafta ugu tala gashay 10-ka maalmood ee ugu horreeya bishan Dulxaj ayaa sheegay in culimmada iyo muwaacidiinta wasaaradda diinta iyo waqaafta ay kala qayb qaadan doonaan farista wanaagga suban ilamaa laga gaadhaya, buu yidhi, maalinta ciidda.
Munaasabada inoo bilaabantay bishii Dulxija oo maanta kowa oo Axad ah. Dulxija waa ka wareysana, waa bishii yani barakaysnayd ee ka mid ahayd bilaha xajka ee xurmada leh. Oo bilaha xajku waa 4 bilood, oo bilaha xurmada leh waa jeeda waa 4 bilood. Bilaha saddexdaas ku xiga ee Dulqicda, Dulxija iyo Muxaram iyo bisha gaarka ee la yidhaahdo Rajab waa bila xurmo leh oo Ilahay sba xurmo u sameeyey.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed ayaa dhinaca kale dardaaran u jeediyey dhallinyarada iyo jiilka cusub ee dalka u soo kacay, islamarkaasina hanan doona caynaanka talada mustaqbal ee waddanka Somaliland, una sheegay inay waddankooda aaminaan islamarkaasina ay mar keliya hoos u eegaan nimcada taallaa. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed waxa uu waalidiinta ubadkaasi dhalay kula dardaarmay inay ka wacyigeliyaan tahriibta ubadkooda. Isagoo wasiirku hadalkiisa sii watana waxa uu intaasi raaciyey inay waddanka Somaliland beri ka maalin ay dhexli doonaan cadow ka faa'iidaysta nimcada dihin ee dul eegaagta, islamarkaasina laga wada faa'iidaysto fursadaha waxqabad ee bannaan. Waa Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa tababar kor loogu qaadayo nidaamka maamul ee golayaasha deegaanka uga furtay magaalada Hargeysa.
Tababarkan oo ku saabsan habka maamulka dowladaha hoose iyo degmooyinka dalka ayaa ah mid loogu talagalay in kor loogu qaado tayada mas'uuliyiinta qorshaynta ee golayaasha deegaanka iyo degmooyinka si loo hirgeliyo qorshaynta iyo hirgelinta mashaariicda horumarineed ee degmada Hargeysa. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha oo ugu horreyn ka hadlay furitaankii tababarkan ayaa sheegay in tababarkani uu muhiim u yahay shaqada dowladaha hoose ay qabtaan guud ahaan, islamarkaana dowladaha hoose ay lagama maarmaan u tahay inay samaystaan barnaamijyo ay ku fuliyaan howlmaalmeedkooda ay qabanayaan, gaar ahaan qorshaynta dhinaca dhaqaalaha iyo dakhliga dowladaha hoose soo gala.
Halkan saaka waxaynu ku furanaynaa tababar ku saabsan public expenditure management oo macnaha hoos tegaya maaragtay mandate-ka wasaaradda ah inay tayayso, kordhiso xirfadda shaqaalaha dowladaha hoose, oo mid ka mid ah markaa mandate-kii wasaaradda iyadoo gudanaysa waxay diyaarisay markaa qorshe ah in shaqaalaha dowladda hoose lagu tababaro qaabka maamulka kharashaadka miisaaniyadaha dowladda hoose ee qaabka loo maamulayo. Marka tababarkan waa mid maaragtay joogto ah oo maaragtay laga soo qabtay degmooyinka toddobada ay mashruucu ka socdo iyo degmooyin kaloo laga faa'iideynay markaa shaqaalahooga inay maaragtay kala faa'iidaystaan degmooyinka kale. Waana mid sanadlaha oo sanad kasta la bixiyo oo ku saabsan nidaamka wax loo ballaangareeyo markaa maaragtay kharashaadka dowladda, sida investment ama loo geliyo ama waxyaabaha kale daruuriga u ah shaqada dowladda hoose loo geliyo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey 50 arday oo ka qalin jebiyey culumta saxaafadda, maamulka iyo maaraynta oo muddo wax ka baranayay maxadka Sidam ee magaalada Hargeysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdirashiid Jibriil Yuusuf, oo uu weheliyo agaasimaha waxbarashada gaarka ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Muuse Maxamed Shide, waalidiin iyo martisharaf kale ayaa ka qayb galay xaflad ee loo sameeyey 50 arday oo ka qalin jebiyey saxaafadda iyo maamulka iyo maarinta xafiisyada ee dugsiga Sidam ee magaalada Hargeysa. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Cabdirashiid Jibriil Yuusuf ayaa ardayda qalin jebisay ku bogaadiyey dadaalka ay u soo galeen ka mid noqoshada bahda saxaafadda Somaliland. Waxaanu intaasi ku daray in xukuumaddu ay dadaal ballaaran ugu jirto sidii dhallinyarada iyo guud ahaan bulshada Somaliland loogu samayn lahaa shaqooyin amaba shaqo loogu abuuri lahaa. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta waxa uu u soo jeediyey bulshada in talo wax ku oola laga yeesho aafada tahriibka ee dhalinyarta faraha badani ay noloshooda ku waayaan. Gebagabadii waxa uu sheegay in wasaarad ahaan iyo ururka dhalinyarada Soyda ay ka wada shaqayn doonaan sidii ardayda qalin jebisay ay u heli lahaayeen fursado shaqooyin. Agaasimaha waxbarashada gaarka ah ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Muuse Maxamed Shire oo isna ka hadlay xafladdaasi ayaa waxa uu sheegay in ardayda uu ku boorinayo barashada xirfadaha kala duwan. Waxaanu tilmaamay in qoraalka iyo aqoonta saxaafaddu ay tahay tiir muhiim ah oo bulshada loogu gudbiyo habda waxa ka jira dunida. Waxaanu ardayda baratay aqoonta saxaafadda uu u soo jeediyey in ay ka dheeraadaan wararka iyo barnaamijyada iska horkeeni kara bulshada ee aan manaafacaadka lahayn. Agaasimaha fulinta ee ururka wadaniga ah ee Soyda Khaalid Jaamac Qodax ayaa isaguna dhinaciisa sharxay ujeeddada mashruucan, isagoo tilmaamay inuu yahay mid lagu yaraynayo dhibaatooyinka ay dhallinyaradu kala kulmaan shaqo la'aanta iyo tahriibka, si markaasi loo abuura buu yidhi shaqooyin iyo fursado ay ku horumarin karaan noloshooda, isagoo intaasi ku daray sida ururka wadaniga ee Soyda uu ugu howlan yahay horumarinta iyo kobcinta mustaqbalka dhallinyarada reer Somaliland, mashruucanna uu ka mid yahay mashaariic fara badan oo ururku ka fuliyo gudaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Maamulaha dugsiga Sida Mukhtaar Maxamed Axmed oo ardayda halkaasi kala hadlay ayaa isaguna geestiisa waxa uu ardayda iyo waalidkaba ku hambaliyey guusha qalinjebinta. Waxaanu intaasi ku daray in uu sidoo kale u mahad celinayo ururka Soyda, islamarkaana ay dugsi ahaan kala shaqayn doonaan sidii ardaydani ay u heli lahayd shaqooyin la xidhiidha aqoonta ay barteen, sidoo kalena ardayda ay u furi doonaan xafiisyo ay tababaro ku qaataan oo ay markaasi macluumaadkii iyo aqoontii ay qaateen ay ku dabaqi karaan.
Guddoomiyaha gobolka Awdal ayaa kulan howleed muddo 3 maalmood ah socon doona u furay madaxda laamaha dowladda, kaasi oo dib loogu eegayo howlihii hay-adahaasi. Warkan waxaa magaalada Boorama nooga soo dirtay Hodan Abubakar Xasan Caafi.
Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa maanta ka qayb galay kulan lagaga hadlayay sidii qorshaha horumarineed ee gobolka Awdal ee ay wado wasaaradda qorsheynta qaranka sidii loo qori lahaa buug baahiyaha gaarka ay wasaaraddu u yeelan lahayd. Kulankaasi ay kasoo qayb galeen isuduwayaasha wasaaradaha dowladda ee gobolka Awdal, waxaana furitaankii kulankaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayir iyo maayarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Insha Allahu tacaala waxaan idiin rajaynayaa aqoon isweydaarsi fiican, dood fiican iyo qof waliba inuu mustaqbalka wixii uu gobolku hay-addiisu ku horumarin lahayd inuu tafatirto oo soo bandhigo.
Maanta haddii Ilahay idhaahdo saddexdaa maalmood markaa brainstorming la sameeya, waxaan la aasaaska horumarka gobolku inuu halkaa ka bilaabmo. Waxaa la doonayaa in decentralization la sameeyo oo maamulka lasoo daadejiyo.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta Maxamed Cabdulaahi Jeex, kana waramay ujeedada kulankaasi loogu qabtay isuduwayaasha kala duwan ee laamaha dowladda.
Gudoomiye, halka waxaan isugu nimid oo kusoo noqonay inaan mar labaad gabagabayno mashruucii ahaa horumarinta gobolka ee Awdal. Marka qoraalkii halkan ka qaadnay ayaan dib ugu soo celinay, haddaan wax ka tagnay ama wax ilaaway, haddii ay iyagu wax kala soo xusuusteen inaanu ku dhammaystirno, dabadeedna lasoo gabagabeeyo oo lasoo saaro buugii xidhitaankii ay imanayaan wasiirka iyo.
Waa Hodan Caafi, TV-ga qaranka, magaalada Boorama.
Geesta kalena maayarka degmada Saylac ayaa deeq lacageed ka guddoomay hablaha jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Ingiriiska, taasi oo ay ugu tala galeen dugsi hoose dhexe oo laga hirgelinayo gobolka Salal. Mar kale waxa uu warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo haysaa Hodan Abubakar Xasan Caafi.
Gudoomiyaha deegaanka ee degmada Saylac ayaa gudoomay deeq lacageed oo ay soo gaadhsiisay Caasha Cabdilaahi Kaluunle, deeqdaasi oo lagu talagalay in lagu dhiso dugsiga hoose dhexe ee degmada Saylac. Waxaana deeqdaasi lacagta soo diray gabdhaha jaaliyadaha Somaliland ee ku nool waddanka Ingiriiska. Wareejintii deeqdaasi waxaa ka hadashay Caasha Cabdilaahi Kaluunle, kana warantay meeshii ay ka timid deeqdaasi iyo ciddii soo dirtay.
Halkan waxaan ku hayaa $3,050 oo ay soo direen gabdhaha walaalahaya ee jooga Britain, Ingiriiska, taasoo ay magaalooyin badan ay hablahaasi joogaan ay kasoo kala qaadeen Leicester, maxay, Bristol, Birmingham iyo London. Intaas baa laga soo qaaday. 3,000 walaal way yar raagto, bil baanu haynay. Bishaana maxay walaalkan Xuseen ayaa hawl qaran ku jiray, shaqo qaran buu ku jiray. Maantuu fursad u helay, waa annagaa imika ka gaadhsiinay ee u dhiibayna.
Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Waxaana rajaynaynaa inayna tii u dambeysay inay ahayna tii u horreysay ay tahay, anad wadi doontaan Inta kale arki doontana waxaanu ugu aanu maaragtay ogeysiinaynaa in ay ku daydaan walaalahoogaasi mucaawanada usoo bixiyey in lagu dayactiro iskuulka Saylac oo aada u maaragtay burbursan.
Gudoomiyaha degmada Saylac ayaa deeqdaasi lacagta ka guddoomay ayaa waxa uu mahad celiyey ciddii soo dirtay.
Waxaan sidoo kale iyadana mahad intaa lagu celinayaa gabdhaheenna jooga UK in badan isku taxallujiyey inay ka qayb qaataan dib u dhiska degmadeenna Saylac, iyagoo horeyna u indhaindheeyey dhibta saaran, siiba iskuullada oo ah bayska nolosha bini-aadanka ah waxbarashadu ay tahay. Waana ku faraxsanahay, waxaanan ogahay sida aad jeceshihiin inaad degmadeenna usoo dhistaan inay tahay mid inagu weyn.
Suldaan Muuse Cilmi Dugsiye oo deeqdaasi goobjoog ka ahaa waxa uu sheegay.
Kolley aad iyo aad baan maxaan ku idhaya ugu mahadinaynaa, aad iyo aad baan maxaan ku idhaya ugu mahad celinayaa. Sidaa aad usoo bilowdeen usoo wada, inigoo awalba bixin jiray kuwaayo kuwa ka daran. Indhihiina aad u aragteen Saylac, waanaad aragteen Lughayaad aragteen dhulkeenu siduu yahay waad aragteen. Kolba wixii maxaan ku idhay aad qaban karaysaan baasaa loo soo qabanayaa. Haweenkuna ragga kolleyta uu ka fiican yahay.
Waa Hodan Caafi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.
Cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Sool ayaa soo dhoweeyey howlgallo jidadka lagu banaynayo, bilicdana kor loogu qaadayo oo dowladda hoose ay ka waday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sida warkan nooga soo diray Barkhad Cumar.
Qaar ka mida odayaasha iyo waxgaradka iyo weliba cuqaasha ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta soo dhoweeyey ololaha dowladda hoose ay ka wado gudaha magaalada Laascaanood. Iyo waxgaradka ayaa maray la hadlayeen telefishinka qaranka Somaliland waxa ay sheegeen oo ugu baaqeen bulshada reer Laascaanood inay doorkooda ka qaataan inta wadooyinka iyo soo celinta bilicda magaalada Laascaanood.
Cuqaasha waxay u arkaysaa wix allaaliyo wixii hore umara, cuqaashu way taageersanta ee nadaafada, ee wada furida, ee mustaqbalka magaalada iyo dadka waayeelka iyo dadka indhahala iyo gaadiidka iyo waddooyinka haddii loo furo meesha waa ku jirtaa. Dowladda hoosena waa ku raacsannahay, aad iyo aad bay u shaqaynaysaa. Sida runtu tahay, waxa ay qabanayso iyo waxa aynaan dadku ka cabanayo isku miisaan maaha. Waxa ay qabanaysa ayaa miisaan badan. Dadku maciishadiisa waa leeyahay, Ilaahay baa u qoray, meeshuu doonuu ka helayaa, meeshuu doonuu Ilaahay ka siinayaa. Haddaanan waddo fadhiyin ceeshi maayo, looma baahna.
Aad bay intii dambe wanaagsan tahay gobolku, raxmaadkuna waa leeyahay oo roob fiican baa helay. Abaartii xoogaa waa laga baxay, inkastaan weli roobka aada u wada diin. Jeedin lahaa inay macnaha dee nabadgelyada ilaaliyaan, inay xoolaha si wanaagsan u daaqsadaan, wixii dee ay arkaanna inay maamulka la socodsiiyaan.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.
Howlwadeennada hay-adaha gobolka Saaxil ayaa magaalada Berbera looga furay ee kulan lagaga hadlayo maamul wanaagga, sida uu warkan nooga soo diray Mukhtaar Cabdiraxmaan oo halkaasi nooga soo warrama.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, duqa degmada Berbera iyo xubno ka kala socday hay-adaha iyo wasaaradaha kala duwan ee magaalada Berbera ayaa maanta ka qayb galay kulan ballaadhan oo ku saabsan maamul wanaag oo ka furmay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera, kaasi oo socon doona muddo 4 maalmood ah. Ayaa waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey munaasabadii lagu furaayey kulankaasi mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi iyo sidoo kale duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo labadooduba si weyn usoo dhoweeyey kulankaasi, iyagoo sidoo kalena shaqaalaha ka qayb qaadanaya ku boogaadiyey inay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo kulankaasi.
Mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha seminaarkan oo ah 6 xubnood oo ka socda dowladda hoose iyo 9 xubnood oo ah wasaarado muhiim ah oo ah wasaaradda deegaanka iyo qorsheynta iyo afarta degmo ee dhiida ah oo aan doonayno inay aqoon ka kororsadaan halkan iyo wixii soo raaca.
Haddii adigoo maamula oo mas-uula oo xilka Ilaahay subxana wa tacaala uu kugu dhiibay aad adigu awooddaada si khaldan u adeegsatid, dadka ma maamuli kartid. Sidaa awgeed waxaynu kaga faa'iidaysanaynaa mas-uuliyadda Ilaahay subxana wa tacaala uu inoo dhiibay eenu ummadda u hayno inaynu uga faa'iidaysanno oo ugu faa'iidayno sidaa saxda ah oo inaan u adeegsanin sida khaldan.
Xubno kala duwan oo iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey oo ka kala socday Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, oo iyadu qayb weyn ka qaadatay qabanqaabada tababarkaasi, iyo sidoo kale xubno iyaguna ka socday hay-adaha caalamiga ah, ayaa tilmaamay inuu kulankani ahmiyad weyn u leeyahay shaqaalaha dowladda iyo mas-uuliyiintaasi ka qayb qaadanaya. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somalilan.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay munaasabada shahaadooyin lagu guddoonsiinayey arday wax ka baranaysay dugsiga Himila ee magaalada Burco, sida uu warkan noogu soo diray weriye halkaasi nooga soo warrama Cabdirasaaq Faarax.
Wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa ka qayb gashay munaasabad culus oo abaalmarino iyo shahaadooyinba lagu guddoonsiinayey xubno isugu jira hable iyo wiilal ka qalin jebiyey dugsiga Himilo Professional College ee magaalada Burco. Xafladani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay kana qabsoontay Hotel Tawakal ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay maamulaha dugsigaasi Himilo Cabdi.
Halka warkaasi idinka imanayana, daawadayaal, waa xarunta telefishinka qaranka Somalilan ee magaalada Hargeysa.
Dowladda Jarmalka ayaa la filayay inay door weyn ka qaadato dhexdhexaadinta dowladda Suuriya iyo kooxaha mucaaridka. Madaxweynaha dalka Suuriya oo wareysi ay la yeelatay jariirad ka soo baxda dalkaasi Jarmalka ayaa shuruud uga dhigay wadahadallada uu la yeelanayo kooxaha mucaaridka inay marka hore hubka dhigaan. Waxaa kale uu beeniyey Bashaar al Asad in ciidamadiisu ay isticmaaleen hubka kiimikalka. Waxa uu sheegay in dowladda Ruushku ay tahay saaxiibka dhabta ah ee ay leedahay dowladdiisu. Madaxweynaha dalkaasi Suuriya ayaa muddada wakhtigii xilka uu haynaya ay dhammaanaysaa bisha Agost ay nagu soo foolle, waxaanu sheegay inuu ka qayb geli doono doorashooyin ka dhici doona dalkaasi Suuriya. Ugu yaraan 70 qof ayaa ku dhintay, 130 kalena waxaa ka soo gaadhay dhaawacyo laba qarax iyo weer hubaysan oo ka dhacay magaalada Baqdaad. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Ciraaq ayaa laga soo xigtay in 28 qof ay ku dhinteen, 29 kalena dhaawacyo ka soo gaadheen qarax ismidaamin ah oo ka dhacay mandaqada Acdamiya. Waxaa kaloo wasaaradda arrimaha gudaha Ciraaq ay sheegtay in 8 qof ay ku dhinteen qarax kale oo ka dhacay mandaqada Kaadimiya. Wasaaradda arrimaha gudaha dalkaasi Ciraaq waxaa kaloo ay sheegtay in 12 qof ay ku dhinteen, 20 kalena dhaawacyo ka soo gaadheen qarax kale oo lala beegsaday qoob makhaayad ah oo ku taalla mandaqada ay ku badan yihiin dadka Shiicada ah ee Salaaxudiin.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta telefishinka qaranka Somalilan ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intan iskugu iman doono warka warkan inugu xigaa, dhinacayga waxaan idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba.